Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo lagu riqmay oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo soconaya. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay, dagaalka oo wejiyo kala duwan leh, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Shidan ilaa iyo Waqadariya oo dagaalku ku faafay. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasu dhaliyey iyo macluumaad hor leh oo laga helayo dhaqdhaqaaqyada deegaanka iyo xaalada guud ee deegaanku martigelinayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya madhaba heshiiska dhex maray dowladda Etoobiya iyo sidoo kale bahda dhaqanka beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo tilmaamaya in ciidamo milatariga dowladda Etoobiya ka socda inay imanayaan gobolka Salal, isla markaana halkaasi lagu jaangoynayo nooc heshiis oo garabyadu dhex maraya. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan iyo tegitaanka ugaaska beesha Ciise ee deegaanadaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya waa sidee xaaladda deegaanada gobolka Bay ka gadaal dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalkii balidhibadii shalay ahayd ka dhacay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad hor leh oo laga helayo dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ayaa loo siisay iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ku dhaaratay inay qaadi doonto tallaabo military. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanka, dhaqdhaqaaqyada oo marba markii kasii dambeeya sii xoogeysanaya iyo macluumaad kooban oo arrintaasi laga helayo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinla aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dagaal lagu riiqmay maanta barqanimadii uu ka qarxay deegaano hoostaga magaalada Laasqoray. Dagaalka ayaa yimid ka kadib markii la sheegay dad xoola dhaqataa in ay rasaas ku fureen ciidamada milatariga Somaliland. Ka gadaalna waxaa qarxay dagaal toos ah oo deegaanka ka dhacay. Dagaalkan waxa uu ka dhacay deegaanka Shidan, waxaana uu ku baahay ilaa iyo aagga deegaanka Waqadariya, waxaana la tilmaamayaa in khasaare baaxad leh uu jiro oo dhinacyada soo kala gaaray. Maahan markii ugu horeysay oo garabyada aaggaasi ay ku dagaalameen. Horaantii bishii hore ayay sidan oo kale fooda isu dareen, waxaana lagu dagaalamay isla deegaanadan, waxaana muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ay muujinayaan guulka sheegashada ciidamada deegaanka ee dagaalkaasi, ka gadaal markii ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanada lagu dagaalamay, islamarkaana ay sheegeen inay durjiyeen ciidamada milatariga Somaliland ee aagaasi ku sugan. Ilo kale oo ka madax bannaan labada garab ayaa sheegaya in dagaalkan uu u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degta, waa beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin ilaha dadka deegaanka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in dagaalka uu u dhexeeyo dadka deegaanka iyo sidoo kale milatariga Somaliland. Waxaa jira xaddi khasaaro oo baaxad leh. Muuqaalo la baahiye ayaa sidoo kale muujinaya in dhimashadu ay aada u badan tahay, ilaa iyo 7 qof ayay wararku tilmaamayaan. Dhaawacuna waxa uu kor u dhaafayaa ilaa iyo 15 qof. Welina waxaa la tilmaamayaa in dhawaqa rasaas goosgoosa laga maqlayo deegaanka Waqadariya oo ay garabyadu isku hor fadhiyaan. Tani waxay imanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo hubrursi xoogan laga dareemayay deegaanka, isla markaana garabyadu ay muujinayeen xaddi dhaqdhaqaaq oo marba markii kasii dambeeya weji kala yeelanayay. Aagga hadda lagu dagaalamayo waxaa isku haya saddex maamul, waa Somaliland, Waqooyi Bari iyo Puntland, waana aagga ay ku taallo dekeda macmalka ah ee magaalada Laasqoray, taasi oo ay isku hayaan Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Waxaana la tilmaamaya in aaggaasi muhiimkaa cid weliba ay doonayso inay gacanta ku dhigto, oo waxaa la tilmaamaya in Waqooyi Bari oo badla-aan ay hayso iyo Somaliland oo iyadu doonaysa inay dhulballaarsato, sidoo kale Puntland oo iyadu hadda gacanta ku haysa, in dhammaantoodba ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan dekeda macmalka ah ee magaalada Laasqoray oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa PMPF ta ee Imaaraadka Mushaarka ka qaata. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladda deegaanka hadda ay weji kala yeelatay, isla markaana dagaalka u dhexeeya garabyada halkaasi isku haya ayaa ballaartay, sida wararku sheegaya, waxaana uu ku baahay deegaano dhowra oo halkaasi dhacay. Se haatee waa berigii hore ee saaka dhawaqa rasaas goosgoosa ayaa la maqlayay, waxaana si toosa dagaalka uu qarxay barqanimadii maanta, waxaana uu si toosa uga qarxay deegaanka Shidan. Sidoo kale waxa uu gaaray ilaa iyo aagga Waqadariya, waxaana wararku sheegayaan in weli xiisadu ay taagan tahay. Dhanka Somaliland weli dagaalku kama aysan hadlin oo dagaalka halkaasi ka dhacay kama aysan hadlin. Hase ahaatee dadka kale ee dagaalka ku jira amase beesha Warsangeli waxay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid gaadma oo ciidamada milatariga Somaliland ay qaadeen, isla markaana bulshada deegaanka lagu qaaday. Dagaalka ayaana hadda la tilmaamaya in huburursi xoogan haddana mar kale uu jiro oo deegaanada dhanka kala xiga ee dhinaca Puntland, gaar ahaan deegaanada Badhan ilaa iyo aaga, ayaa la tilmaamaya in laga soo abaabulayo maleeshiyaad kale oo dadka deegaanka isla markaana gurmad muujinaya. Ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa 13 Cabdibile oo kasoo dhaqaaqay aagaasi ayay wararku tilmaamayaan in ay ku socdaan aagga dagaalka uu ka dhacayo. Dhowaan ugaaska guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam, waxa uu sheegay in la dejiyo xaaladda deegaanka, isla markaana miiska wadahadalka lagu xaliyo wax weliba oo tabashooyin ah ee garabyada jirana markaasi la iska xog wareysto, ayna tahay xalka ugu habboon ee markaasi la qaadi karo. Hase ahaatee inta aan la xalin oo garabyadu weli ay sor fadhiyaan, mar kale dagaal ayaa qarxay, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid barakamale ah. Dhaqdhaqaaqyaduna marba markii kasii dambeeya wa ay kasii darayaan. Qaybo badan oo deegaanka ka mid ihina waxaa weli laga maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoosa oo weli ma jiro wax dagaal oo ilaa iyo hadda socda, laakiin dhawaqa rasaas goosgoosa ayaa la maqlaya oo siyaabooyin kala duwan uga dhacaysa deegaanada lagu dagaalamayo. Waxaana maangala mar kale dagaalka inuu qarxo, maadaama huburursi xoogan garabyadu ay sameynayaan, islamarkaana ciidamo dheeraad iyo hub iyo sanad ciidan deegaanka lagu daabulayo. Waxaana maangala in ciidamada Somaliland lagala wareego deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin ee dagaalku ay kasoo qaadeen. Dhowaan madaxweynaha Somaliland dagaalkii hore markii uu dhacay ka gadaal waxa uu sheegay in bulshada deegaanku ay isu tanaasulaan, islamarkaana la xaqiijiyo amniga deegaanka, taasina ay tahay dhabaha ugu habboon ee lagu xallin karo dagaalka. Hase haatee mar kale ayuu dagaalku soo laabtay ka gadaal baaqyadii caalamiga ah ee garabyadu ay soo saareen. Dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqonayaan kuwa marba markii kasii dambeysa uga sii daraya xaaladda deegaanka. Wixii macluumaada oo kusoo kordha dagaalkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka ka imanaya Koonfur Galbeed ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada xoogan ee deegaanku martigelinayo marba markii kasii dambeysa ay xargahaasi goosanayaan, oo magaalada caasimada u ah Koonfur Galbeed kumeel gaarka anraad ee Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey dagaal ayaa siyaabooyin kala duwan uga dhacayay daafaha magaalada, waxaana dirirtu ay u dhexaysay maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo mucaarada oo is abaabulay. Hadda wararku waxa ay sheegayaan Koonfur Galbeed in ay soo saartay cutubkii labaad oo tababar qaatay oo ciidamo ah, kuwaasi oo lagu biirinayo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhaartay inay cag marin doonaan xubnaha mucaaradka ee ciidamada duleedka ku haya duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale warar hoose oo suuqa ku jira ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu uu diyaarinayo dalab inuu u diro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo tilmaamaya in lagu wada xaajoodo waxyaabaha u dhexeeya garabyada iyo sidii guud ahaanba looga wada hadli lahaa tabashooyinka garabyadu ay muujinayaan, haddii ay Villa Soomaaliya noqon lahayd iyo haddii ay Koonfur Galbeed noqon lahayd. Waxaa la tilmaamayaa marka in guux nooca ahi uu ka jiro Villa Soomaaliya oo garabyadu ay iska wareysanayaan nooca dalab ee loo diri kara Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan marba markii kasii dambeeya waxay noqonayaan kuwa wejiyo kala duwan leh, oo marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanku waxay noqonaysaa mid wejiyo kala duwan leh.
Ila loo qaateena ayaa warinaya in xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira uu cirka isku sii shareeray, isla markaana ay xaaladdu noqon karto mar kale gacan ka hadal. Booliiska gobolka ama magaalada Baydhabo iyo kan gobolka Baay ayaa labaduba la bedelay. Koonfur Galbeedna mar kale ayay ku dul magacowday, haddana mar kale ayaa la magacaabay. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay tahay mid wejiyo kala duwan leh, garabyaduna marba markay kasii dambeeya ay qaadayaan tallaabooyin xoogan oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada deegaanada ka jira. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.